Halkani waa warbaahinta Salbaad. Taariikhdu waa 27-ka bisha lixaad sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah dhacdadii Adhi Caddeeye oo weli aad loo hadal hayo. Culimmadu waxay ku baaqayaan in dadka aan ciidanka ka tirsanayn hubka dhigis lagu sameeyo. Weerar iyo weerar celin oo dhanka afka oo ay isku hayaan mucaaradka iyo xubno wasiirada ka tirsan. Bursaalax waxaa gaaray dad ka hayaamay Galgaduud iyo Mudug. Khilaafkii siyaasadda Soomaaliya oo weli sidiisii u taagan, doorasho heshiis lagu yahayna ilaa hadda ma jirto, iyo qodobo kaleba waa daawan doontaan.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Aan ku bilaabay, iyadoo dowladdu muddo dhaaf ay tahay, baarlamanka, madaxtooyada ayaa weli waxaan heshiis lagu ahayn nooca doorasho ee dalka uu gelayo. Dhowaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa beesha caalamka oo dhexdhexaadinaysay labada dhinac ee ishaya waxay u gudbiyeen nooc doorasho oo ay tala ahaan u soo jeediyeen. Golaha Mustaqbalka ayaa saddex nooc oo kala duwan oo ay u arkaan inay tahay tan ugu fudud ee la samayn karo u gudbiyey beesha caalamka. Bisha soo socota isbuuca ugu horreeya ayaa la filayaa in beesha caalamka dhanka madaxtooyada ay la kulmaan. Madaxtooyadu iyadu weli waxay ku adkaysanaysaa doorasho qof iyo cod ah oo ay dhinaceeda gadaal ka riixaysa inay qabanayso, balse taasi waa lagu kala aragti duwan yahay. Dhinaca kale, wasiirro ka tirsan dowladda ayaa weerar afka ah ku qaaday xubnaha mucaaradka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa ugu dambeeyey oo maanta sida tan u hadlay.
Ninka madaxtooyada Soomaaliya madfaca ku soo diray, madfaca ku ridayey habeenkaas oo annagu aan deganayn agteeda, ayaa wuxuu leeyahay waa laysoo weerar. Ninka haamaha shidaalka dekedda rabay inuu gubo oo 10 mitir u jirsaday, hoobiyihii uu riday haamaha magaaladoo dhan gubi lahaa shidaalka, ninkii 10 mitir ugu dhuftay hoobiyaha ayaa wuxuu leeyahay waa laydili rabay. Weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa, kuwaas inay nool yihiin baa naxariis weyna oo weliba la fasaxay oo la daayay.
Dhanka mucaaradka waxaa wasiirka u jawaabay Daahir Amiin Jeesow oo baarlamaanka muddaxileedkiisa u dhammaaday ka tirsan.
Faqi sidaan idiin sheegay waa nin caayda iyo aflagaadada iyo khayr mas-uulnimada xilka ku haayo waay. Runtii madaxweynuhu wakhtigiisa dhammaaday wuxuu u qaabilsan yahay inuu dadka u aflagaadeeyo, inuu dadka u caayo. Marka waxaan dhihi karaa waa qof aqligiisaba intaas uu joogo. Haddii maanta xil lagugu siiyo inaad qof caysid, xil lagugu siiyo ee aadna fikiraynin mustaqbalkaaga iyo future-kaaga berri muxuu noqonayaa, dadka aad leeyahay waa laynaya iyo meesha as joogay oo ah magaaladii Beledweyn, ninka magaciisa sida dhabtaada u soo qaadana ay tahay Sanbaloolshe, hal saac gudahooda ayay 200oo wiil ugu dhimatay Sanbaloolshe. Waad la socotiin dagaalkii oo Shabaabka lagu xoreynayay dhulkaas gobolka Hiiraan. Inaad maanta yidhaahdo waa in la laayay ahayd ee weliba uu ka soo samo baxo Xamarku soo laabta, anigu waa fajacay bay igu tahay runtii, waa la yaabanaya, waa taan lahay hadda ma yimid.
Waa hagaag. Dhacdadii naxdinta lahayd ee ka dhacday Ari Caddeeye weli waa la hadalhayaa. Hadda waxaa la soo jeedinayaa in dableyda aan ka tirsanayn ciidanka hubka laga dhigo. Culimmada ayaana fikirkaasi qabta.
Waxaan leeyahay waxa dhibka lambar 1 ilaa lambar 100 deegaanka ku haya hadda waa hubka weeye, waa hubka waaweyn ee aan mas-uuliyaddiisu meel hadda ay ku tiirsan tahay oo la isku hallayn karayo aanay jirinin. Waxaan u soo jeedin lahaa talo markaa maamulka meesha jooga: niman yahow, political goalkiinna ugu dambeeya ama final policygiinna ugu dambeeya, siyaasaddiinna ugu dambaysa, wax kale sanawaadka aad joogtaan haddaydan noo qabanin, keliya waxaa noo qabataan inaad hubkaa naga xakamaysaan. Hubkaas oo keli ah in la xakameeyo, weji la garan karayo oo hubkaa lagu maamuli karayana in la helo. Qori weyn oo qofaan mas-uul ahayni saaran yahay oo go'aankiisa leeyahay oo taladiisa keligii uu leeyahay oo meeshuu rabo uu ku gelayo oo cidduu rabo uu ku baabi'i ku gubayo, dee markaa dowladnimo ma jirta ee waxaynu saarannahay naxariista ninka qoriga saaranaan mas-uulka ahayn.
Kaas uun garashadiisa iyo naxariistiisaynu dul saarannahay, gogashiisaynu ku dul fadhinaa. Maalinka uu garto inuusan waxba xumaynna, wadcigu waa inoo saxan yahay. Maalinka uu garto inuu wax halaago, wax gubana, waa wada gubanayna inaguna.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Deegaano ka tirsan Galgaduud iyo Mudug, reer miyigii xoolaha dhaqanayay ayaa ka hayaamay. Waxay xoolahooda la doonteen hadba meesha daaq iyo biyaba ay ka heli karaan, balse arrimaha amniga iyo deegaanadaasi ayaa wax laiska weydiinayaa, waana lala dardaarmayaa.
Ilaahay wuxuu soo daba dhigay marti, dad Soomaali ah oo marti ah oo aan yarayn oo koonfur ka yimid baa soo degay oo naqii soo raacay, naqana Alla keenay. Si nabaday ku degayaan saan uga warqabno. Waxna waa dambeeyaan oo weli waa socdaan, waxna waa soo galeen aagga, waa soo degeen. Dhammaan si nabaday aagga ku degeen, waa la soo dhoweeyey. Adinkuna intoo kale aan idinka malaynaynaa sida loo soo dhoweeyey deegaanka intiisa kale, idinkuna noo soo dhoweyseen, adinka warbixinta naga siin doona. Arrintaa daraaddeed inaan wax ka ogaano iyo wax haddii culays jiro oo culays batay, waxyaalaha baahidu ay aadi doonto aakhir inaan wax ka ogaano oo kow ka tahay. Biyuhu hadda waa gurayaan mar dhow. Waxaa la malaynayaa waxaa la helaa inay tahay ceelasha qodan. Ceelasha qodan xogtooda inaan sii helno si looga sii gaashaanto haddii Alla idmo. Xogta daawada, maadaama dadkii batay, maxaa dadkii daawo tahay, daawada hargabkana ku ah maxaa yahay, ayadana inaan xogteeda sii helno si looga sii gaasho.
Koonfur Afrika ajnabiga ayaa weli la baacsanaya, waxaana ka mid ah dadkaasi la baacsanayo Soomaalida oo ganacsi fiican dalkaasi ku leh.
Maalinka 30-ka June ama 29-ka ilaa 30-ka ilaa 31-du waa maalmo kooban. Maalmahaas kooban in aad dukaamada xirtaan, especially maalinka 30aad inaad dukaankiina xirataan. Haddii hal qof ama laba qof aad ku joogtaan, aad marka ayada ah aad sida qaabka u wanaagsan oo aydan ergo-an ku noqon karin. Waxaan ognahay meelaha aad joogtaan meelo loo soo gurman karo ma ahan. Maanta waxaaba adag Mayfair qof joogin loo gurmado saacadda ay wax gaaraan. Qof location joogo 30 kilometer ama 40 kilometer joogo inaan u gurmano ama aan gaarsiino gargaar way nagu adag tahay. Waxaan la soconaa waddanka dhan in hal mar mudaharaadka qabsoomi doono. Sidaas la aaligeed marka waxaan ka codsanaynaa mar walba aan fariintiina aan ku adkeenaynaa in taxadar gooni ah la muujiyo, lala socdo guruubyada aad tuulooyinka aad joogtaan, aad connection hoose samaysataan, qolooyinka consulaha ama community leaderska xaafadaha ka jiro aad la xiriirtaan si aad isheeg aad ula socotaan. Haddii xog dheeraad ah ama dhibaato dheeraad ah aad maqashaan, aad la soo wadaagtaan xafiiska jaaliyadda ama nambarka jaaliyadda aad la soo wadaagtaan si gurmad laydinkugu soo fidiyo. Taa ayadaan kusoo koobayaa. Waxaan rabaa fariinteeda labaad ama fariinteeda saddexaad inaan u gudbiyo dadka aan sharciyada haysanin xilliga adag. Dadka aan sharciyada haysanin safrayo ama safarada dhadheer galayo, waxaan faraynaa in safarada dheer ay ka baaqsadaan muddadan yarta oo kooban, isbuuc ama hal isbuuc ama 2 isbuuc laga yaaba in barnaamijyadan dowladda ay socoto. Waxaan ognahay, waxaan soo marnay waqtiyadan waqtiya ka adag. Waxaan soo marnay 2008-dii, waxaan soo marnay 2014-kii, waxaan soo marnay 2020-kii, waxaan soo marnay xilliyo kale oo fara badan. Waan kasoo gudubnay. Maantana nooguma eko, mana ahan end of the day, ma ahan, waa laga gudbi doonaa. Laakiin inaan ka xeeladaysano xilligan yarka ah ama xilligan adag aan ku jirno, aan xeeladaysano.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.